Munaasabad ballaaran ay soo qabanqaabiyeen guddiga abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay maanta lacag kaga guddoomeen ganacsatada yaryar ee magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Somaliland. Sidoo kalena waxay warbixin maanta guddiga abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland ka bixiyeen inta ay leeg tahay abaaraha daran ee ku dhuftay guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay sheegeen.
Qaadeen dadkii uu qaban kari waayey, gawaadhidii qaban kari waayey, iyagii xoolahoodiiba ay qaban kari waayeen. Dabeedna dadka gaadhiga la saaray, xataa gurmada la isiraahdo, way matagayaan, way dawakhayaan, way wareerayaan dhammaantoodba. Marka waxay kaliftay in gaadiidkii markay wadi kari waayeen ay ku dejiyaan jira ku dejiyaan.
Oo wixii kolkii hore baxay baahine, wixii kala waran yihiin, meel aan istaagna iyo meel war ku helayba ayaa jira. Waxaan isla kula dhaadhacaynay dadkan quljeed waxaa ku siinaysaan talow mageerisaa ugu hoosaysa dabadiisii yaan lahayn. Ka annagu waxaan soo aragnay waxa weeye, waxaasaan soo aragnay, waxaana leenahay waa wax ka xoog roon, wax ka xoog roon gobollada Awdaleysan.
Oo yacni hadmoodayso wax alla waxaad ku tirisaanad arkay, indhahaagaa waad u argagaxaysaa. Dibad iyo gudubayada la hadli karta. Waxaan leenahay dawladdu fadhiga haga kacdo. Waxaasi wax gobolka Awdal iyo Selel wax ummadda joogta ay dabooli karaysa ma aha. Waa wax ka farabaxsan weeye. Wax ummadda halkan ay joogtaa wax u haysana maaha.
Intaasi kadib ayaa iyaguna waxaa madashani ka hadlay islamarkaana baaq u diray xukuumadda Somaliland qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland iyo xubno ka tirsan guddiga abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Dowladda Somaliland waxaan leenahay, waxaan aragnaa maraakiib dekeda la soo gaadhsiiyo, la keeno. Welise gobolka kumaana arag raashin dekadu ka soo degay la keenay, maanaan aragno. Ma hayno raashin ku filan, ma hayno. Ha la keeno, ha la keeno. Imaaraadka waxaan arkaya habeenkii dhaweyd marka la keenay oo soo degay oo la sido. Dee aawe, xaggeed geyseen? Meel lagu bixina maana arkeena. Gobolka Awdal baa ugu dareen iyo Salal. Waar dowladdu ha gurmato oo ha dhaqaaqdo, fadhiga ka kaca. Bari doorashaad la weydiinaysiin, waxbaad la weydiinaysiin, waa dhaqaaqaa lileehay oo kaca, soo kaca, soo kaca.
Kolba intii haysa ayaa la dul joogsanaya. Xukuumadda waxaan leeyahay si fiican qasnad hawf, waxaan leeyahay si fiican socdaalka u gal, waxaan leeyahay dhaadhac, waxaan leeyahay meel wasiirada iyo golayaasha waxa weeye ololuhu ay noo dambeeyeen, ha la dhaadhaco. Meel kastoo abaar ka jirta ha la istaago, ha la hakiyo ololaha. Dadkii loo ololeynayaan ku ololeysanaynayba waa iska dhibaataysan yihiin.
Haddaba waxaan u baahannahay inagoo hadalkeena soo koobana in baaq dheer baan diranaa, baaq dheer baan diranaa, guda iyo dibad baan u diranaa. Shacab weynaha waxaan u diranaa reer Somaliland, ganacsatadaan u diranaa, dadka Ilaahay wax siiyey baan u diranaa, dadka kale aan waxba haysan laftooda xoogooga inay ku tabarucaan baan u diranaa.
Isku soo wada duuba, waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee culummada, cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland ay u dirayaan xukuumadda Somaliland si ay uga jawaabto abaaraha daran ee ku dhuftay guud ahaanba dalka. Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishanka madaxa bannaane Bulsha TV, magaalada Boorama.